Arday markaas soo qalin jibiyey oo bartay cilmiga xayawaanka ee zoology ayaa galay beerta xayawaanka isagoo indhihiisa ay ka muuqato rajo, shahaadadana gacanta ku sitaa. Markii waraysiga shaqada la bilaabay, maamulihii ayaa hore u soo fadhiistay oo si hoose ugu yidhi: "Goriiliheennii caanka ahaa oo ahaa xayawaanka ugu weyn ee dadka soo jiita ayaa hadda dhintay." Wuu yaro aamusay, dabadeedna waxa uu ku yidhi: "Ma awoodno inaan goriilo kale soo iibsanno, sidaasi darteed waxaan kaa rabnaa inaad xidhato dharka goriilaha." Ardaygii soo qalin jibiyey ayaa indhaha kala qaaday. "Ma aniga?" Maamulihii ayaa madaxa ruxay.
Nabiga ku salliya.
Shaqaduna mushahar fiican ayay leedahay. Markii hore waxa uu dareemay in la bahdilayo. Sannado badan ayuu jaamacadda ku qaatay, habeenno badan oo hurdo la'aan ah ayuu ku bixiyey barashada cilmiga xayawaanka. Wixii oo waxbarasho ahi ma halkani ku dambaysay? Laakiin kiro ayaa laga sugayey, waalidkiisa ayaa sugayey, sidoo kalena gaajadu ma danayso kibirka iyo sharafta. Wuu aqbalay shaqada. Subaxdii xigtay waxa uu xidhay dharkii goriilaha, wuu boodbooday, wuu guuxay, waxa uuna laabta u garaacday sida boqorka goriilaha oo kale. Wuu ciyaaray, geedahana waa uu iska laalaadiyey. Xitaa dadka ayuu u istaagi jiray si ay sawirrowlo galaan iyagoo taagan qafiska dhinaciisa kale, iyagoo moodaya goriilihii saxda ahaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu samaynayay bandhiggii ugu fiicnaa noloshiisa, ilaa galab maalmaha ka mid ah, isaga oo doonaya inuu dib u boodo oo uu sameeyo biito ama uu dib isu rogo oo uu backflip sameeyo, ayaa boodistiisii si khaldan ugu dhacday oo si khaldan ayuu u booday. Waxa uuna si toos ah ugu dhacay qafiska xigay oo ahaa qafiskii libaaxa. Goobtii aamusnaan ayaa qabsatay. Libaaxa ayaa si tartiib ah madaxa u soo jeediyey, indhahoodii ayaa isqabtay. Libaaxii ayaa si kadis ah ugu soo orday. Ardaygii oo argagaxsan ayaa qayliyey: "Icaawiya! Qof icaawiyaa ma jiro miyaa?" Wuu cararay, wuuna turanturooday, dabadeedna dhulka ayuu ku dhacay. Libaaxii ayaa soo booday oo si toos ah korkiisa ugu soo degay. Kadib libaaxii ayaa u soo dhowaaday, waxa uuna si hoose ugu yidhi: "David, waa anigii, waa saaxiibkaagii jaamacadda." Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Ma aragtay yaxaaskaa ku jira balliga halkaas ah? Kaasina waa Cabdi, waana guddoomiyaheennii fasalka."